Qofkii mindi qaadan kara, qofkii baanqad qaadan kara, qofkii dhagax qaadan kara, nimanka khawaarijta ayaa loo kala harin. Ereyadan ciidanka midkayna aqoonin ee ku soo dhuunta waxaa laydinka rabaa inaa idinka dhagax ku dishin. Al-Shabaab waa khawaarij, nebigeenaa noo caddeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay u soo hub qaadatay, waxay u soo qalab qaadatay inay munkarkaas ay khawaarijta ay dalkayga ka suuliso gacanta iyo carabka. Waxaan rabnaa marka inaan Al-Shabaab inuu khawaarij yahay qof kastoo anaga naga mid ah ay ogaato. Shalay anaga waxaa nala joogay 15 sano waxaanu gumaysanayna dul saarnaay, waxay ahaayeen niman khawaarij ah. Al-Shabaab waa u taqaanin Soomaan. Al-Shabaab waa khawaarij, nebigeenaa noo caddeeyey. Waxaan rabnaa marka inaan Al-Shabaab inuu khawaarij yahay qof kastoo anaga naga mid ah ay ogaato. Maanta waxaa la dagaalamayna waxay tahay niman khawaarij ah oo idinka u taqaaniin Al-Shabaab. Waxaa la rabaa qof kastoo anaga naga mid ah inaan meesheeda hubka ay ka soo qaadato. Maxaa yeelay nebigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii nebigu wuxuu yidhi qofkii arka munkar ha suuliyo, gacantiisa ha ku suuliyo. Haddii oonu ku suuli karina ha ku suuliyo carabka, haddii oonu ku suuli karina ha ka naca qalbiga. Waxaa la rabaa marka inaan gacanta ku suulino, carabka aan ku suulino, anakaa u taagan oo matalayna dowladda Soomaan. Dowladda Soomaaliya waxay u soo hub qaadatay, waxay u soo qalab qaadatay inay munkarkaas ay khawaarijta ay dalkayga ka suuliso gacanta iyo carabka. Idinka laakiin waxaa laydinka rabaa ninkaana gacanta awoodin, carabkaana aan awoodin, waxaa laga rabaa inuu qalbiga ka naco. Shanta salaadood markaad dukataan intaasaad awoodiin inay kaartaan oo tidhaaheen nimankan khawaarijta waddanka Allaha ka qabto, nimankan khawaarijta dhulka Allaha la jaro. Intaas sawaariiqay ku tahay, dhibaatay ku tahay, waana awooddaa adiga. Laakiin ma ahan inaad nimanka khawaarijta qalbigaa ka jeclaatid. Haddii aad qalbiga ka jeclaatid, waxaa waaye waxaa la mid tahay ayagaa la mid tahay. Nebigu muxuu yidhi? Almaru maca man axabba. Qofka wuxuu qofkoo jeclaado oo maalinta qiyaamaha oo isku meel ay naqanayaan soo maahan. Waxaa la rabaa nimanka khawaarijta ah inaan ka fogaanno. Waxaa la rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aan la shaqayno guddoomiyaha oo maamulka iyo inta hoos imaado. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka aan la hadlayno, waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan ciidankooda iyo maamulkoodaba iyo gebi ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnaa oo kaleentadoo iskaagdigana waxay tahay niman khawaarij ah waxaa joogeen 15 sano idin dul sarnaayeen, waxay wateen carruurtii yaryaraa, dhibaato badan idinku haayeen, waa ogtihiin, waa ka waraysiin. Maanta ma ahan marka inaan qalbiyadiina weli ay ku sii dambeeyaan nimankiyaa soo noqon doono. Abadan, abadan, abadan ma soo noqonayaan, mana soo laabanayaan, waana sii daba joognaa. Xaqiiqa iyo caddeen waxaa idiin ciidanka jidda ku sii maqan ee nimanka khawaarijta ee canaasiirta sii daba taagan. Yaa rajo laga qabin nin allaale ninkii nimanka khawaarijta rajo ka qaba inay soo noqonayaan, habeeniyanu ku seexan, maaliniyanu ku seexan. Degmada Ceeldheer insha Allah ma wada deeqdo. Guddoomiyaha iyo sheega iyo saraakiisha halkan joogaan waxay u soo dhaarteen inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda nimanka khawaarijta ay ka difaacaan iyo cadowga ku soo duulo. Marka waxaan leeyahay dadka yaryar ee gudaha ku jira ee rajada ka qaba inay nimankii shalay ummadda baabi'iye ee 15 sano gabdhaha hala soo diro. Fiiri, ninaa la leeyahay naagtaada 11 saac galabta ii soo dir, 11 saac galabta naagtaada ii soo dir, intee u socotaa? Ma waxaasaa waxaan dul qaadan karnaa? Waxaa la rabaa inaan nimankaasiita aan ka soo wada jeesanno, hal meel ugu soo wada jeesanno, aan iska wada dhicinno, aan naqanno dad Soomaaliyeed oo hal gacan ah oo sheeg maxaa la yidhi gacan gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Nimankaas khawaarijta ah waa ciyaal yaryara canaasiira ee waxba aana awoodin oo hoodkaas ku jiraan, wax ay awoodaan ma lahan. Waxay ku soo wacaan telefonaa lagaa soo wacaan, lacag soo diraa lagu yidhi, waa dire xoolo maata adiga. Shalay hadday ku gumaysanayeen, maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashaadii, walaalahaagii, abtiyaalkaa dhammaan waa kula jiraan, garabkaagay taagan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahda ninkan Al-Shabaab waa, ninkan khawaarij waa, wuxuu la jiraa nimankii lacago i weydiiyey dhe, ha qarin. Taas waxa way ajiraa ku helaysaa adiga. Maxaa yeelay waxaa la nimanka khawaarijta dhibaatada fara badan ee ummadda ku haayeen waa la ogyahay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuuna ka hadlay wax badan oo ka hadlay. Dardaarankiisu ugu dambeey wuxuu ahay: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel allaala meeshaad ku aragtiin ku dila. Taas waxaa nagala rabaa marka dhammaanteen inaan hubka u wada qaadano. Qofkii mindi qaadan kara, qofkii baanqad qaadan kara, qofka dhagax qaadan kara, nimanka khawaarijta ayaa loo kala harin. Ereyadan ciidanka midkayna aqoonin ee ku soo dhuunta waxaa laydinka rabaa inaa idinka dhagax ku dishin. Geesinimadaas ma laydinka raa reer Ceeldheer?
Ma laydinka helaa geesinimadaas inaad dhagaxa iyo usha iyo baangada aad ku garaacdaan nimanka khawaariijta meelaha ku soo dhuuntay? Aad ay u mahadsantihiin. Waxaa laydinka rabaa nimanka khawaarijta meel kasta meesha galaan aan ka daba galno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.